Marka koowaad aad iibsato adeega Envato Elements, sidaad u isticmaali kartaa hadday tahay markii koowaad aad isticmaalayso Envato Elements? Marka koowaad waxaan kusoo diri doonaa emailkaaga iyo sida websiteka loo gelayo ama linkiga websiteka aad ka gelayso Envato Elements. Emailkaaga iyo passwordkaaguna had iyo jeer aale isku mid bay noqon doonaan. Waxaad kobiyeysani doontaa emailkaaga, deedna waxaad ku dhufan doontaa linkiga websiteka laga gelayo. Password iyo wuxuu ku weydiin doonaa iyo emailkaaga had iyo jeer aale waa isku kaa mid. Login ayaa taaban doontaa, deedna waxaad taaban doontaa iconka Envato Elements. Intaa kadib markaad taabato, meesha ugu dambeysa wuxuu ku oran doonaa "Login here to Envato Elements". Si toosa waxay kugu xiri doonaa ama waxaad gelin doontaa, si toos wuxuu kugu geyn doonaa websiteka Envato Elements. Halkan markaad soo gasho, dhammaan qaybihii kala duwanaa Envato kusoo baxaya. Marka koowaad waxaad taaban doontaa meesha ay ku qoran tahay "All items", deedna waxaad dooran doontaa waxa aad u baahan tahay. Tusaale, aniga ahaan oo kale waxaan u baahanahay music baan u baahanaa. So amaba waan bedelayaa music oo waxaan ku bedelayaa sound effects. Sound effectska aan u baahanahay markaan helo oo aad ka baarato nooca uu yahay hesho, waad degsan doontaa. Download ayaa taaban doontaa, adoo taaban doona project sidaas midka kuu soo baxa. Ka ugu horreeya taaban doontaa, muhiim maaha. Download to license baa taaban doontaa oo ah ku degso license. Muuqaalka waa ii degay, sound effectska waa ii degay, codkii. Haddaba sideen u heli karaa licensiga haddaan YouTube kala geeyo? Haddii laygu qabsado, sideen uga bixi karaa? Waxaad tegeysaa qaybta ay ku qoran tahay "My downloads". Waxaad taaban doontaa meesha ay ku qoran tahay PS ama magaranaysaa profilekaas. Deedna waxaad taaban doontaa "My downloads". My downloads markaad tagto, waxaad arki doontaa wixii ugu dambeeyey aad degsato. Aniga kaanaha oo kale clickkaas kale aan degsaday oo ah kii ugu dambeeyey aan degsado. Deedna waxaan oran doonaa "View licenses" ama aan arko licensigayga. Deedna waxaad dhihi kartaa "Download license". Halkaasaad ka degsan kartaa. Haddaad gudaha u furto licensigii, waa kan licensigii, waa kan item titleka, magaca, URL-kii waa kan, full detailskii oo licensigii adeegaa degsatay ah. Qaabkaas waa qaabka aad u isticmaali karto Envato Elements. Dhammaan qaybaha kala duwanna saas u soo degsan doontaa, insha Allah.